Beesha Jaarso, salaadiinta beesha Jaarso iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarta, dhammaantay annagoo isku dhafan, waxaanu baaq soo dhoweyna aan u diraynaa shirka beelaha Direed oo aanu xubin qaaliya weliba ka nahay. Annagu aanu nahay Cali Madaxweyne. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu mid aan annagu u baahnayn, weliba siiba ka beel ahaan, ka madaxweyne, ka Cali Madaxweyne ahaan, annagu mid aanu aad ugu baahnayn weyaan. Weliba waxaanu leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada baanu leenahay. Nagu xisaabtaba, annaguna waanu ka soo qayb galaynaa, madaxa horena waanu qabanaynaa, waananu ku faraxsannahay shirkaa ka qabsoomaya magaalada Burco ee beesha Direed. Maanta waa wakti xaasaasi oo kala guura, waa waktigu nin walba ninkiisa raadsanayo, waa waktigii annaguna aanu sugaynin. Waad naga raagteen, waad naga raagteen, soo dhowaada ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa, hambalyo 100%. Waxaan ka hambalyaynayaa, shucuurtayda aad ay u kacsan tahay, waxaan ka hambalyaynayaa maqalka aan maqlay beelihii Direed baa shir qabsanayay. Shucuurtayda u kacsan tahay, shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Waan soo dhowaynayaa, 100% baan soo dhowaynayaa. Aniga oo ah Cali Madaxweyne Dir, waxaan soo dhowaynayaa shirkaa la qabanqaabiyey. Waan u ducaynayaa, weliba ciddii ka dambaysay waan u ducaynayaa. Ilaahay baan u baryayaa, Ilaahay baan u baryayaa jannada inuu geeyo. Cidda maanta Dir isu keenaysa ee qabanqaabisa inay shir isugu yimaadiin, Ilahay waxaan uga baryayaa jannada inuu Ilaahay geeyo. Waanan ka soo qayb galaynaa, waan ka soo qayb galaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, 100% baan hambalyaynaynaa. Waxa weeye maanta xaaladaha adduunka ka taagan, cid aan de cid dhagaloo hurdo mooye, cid kastaaba way baraarugtay. Inta baraarugtay baan ka mid nahay. Haddaan hore u seexannay, waxaan u malaynayaa waan soo toosaynaa oo de qaarkeen waa kuwa durba baraarugay. Insha Allah waan hambalyaynayaa, hadalka ku fogaan maayo. Waan isugu imanaynaa shirkaa, waanan ka soo qayb galaynaa annagoo ah Cali Madaxweyne Dir cuqaashoodii, waan isugu imanaynaa insha Allah.
Bismi illaahi, alxamdu lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan cuqaasha, salaadiinta, dhammaan Dir, waxgaradka iyo waaya aragga iyo dhallinyarta, dhammaantood waa salaamayaa Dir oo dhan. Waxaanan aada ugu hambalyaynayaa Dir shirkaa lagu baaqay ee la yidhi waa la dhigayaa Burco. Haddii aan nahay beesha Jaarso, anigoo ah Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed Cismaan, beesha Jaarso, waxaan leeyahay haddaan nahay beesha Jaarso, Cali Madaxweyne Dir, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Abaabulkana waan ka qayb galaynaa, waana diyaar baana waan u nahay annaga dhammaantayo, dhallinyarta, cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, culamaudiinka, dhammaan beeshu diyaar bay u tahay, wayna sugaysa. Waktigeediina waa la joogaa, waana waktigii la sugayey. Waxuu joogaa Alla ilahay in badan dhegta waan u raaricinayay, laakiin haatan waa meeshii looga baahnaa buu shirkaasi kusoo dhacay. Waxaanan leeyahay raggaa abaabulay ee ku baaqay, waxaan leeyahay magaciinu ha raago, magaciinu ha raago. Dirna waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha isku keen waafajiyo, ha isu soo keen waafajiyo, Allah isku keen keeno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beelweynta Jaarso ee gaar ahaan waxaan salaan halkan aan uga dirayaa gaar ahaan beelaha Direed oo dhan, gaar ahaan Cali Madaxweyne Direed. Insha Allah waxaan aada ugu faraxsannahay iskaashaanbuuraysiga maanta ay beelaha Direed gaar ahaan iskaashaanbuuraysanayaan ee ay ku dareemeen in ay iskaashaanbuuraystaan inay wax walba ugu hagaagayo, in uu ugu hagaagayo siyaasigooga la tunjilecsanayo iyo aqoon-yahankooga dayacan ee la tunjilecsanayo ee daafaha caalamka dhulka ku dhegan.
Beelaha Direed haddii aanay isgaashaanbuuraysan, waxaad ogaataan in sidii hore waxyaabihii hore inoo soo gaadhay aynaan ka soo kabsan doonin. Waxaan mar kale aan soo dhaweynayaa shirkaas cuqaashu ay iga carabaabeen, aanu diyaarka u nahay cuqaal iyo dhalinyaraba inaanu kasoo qayb gallo ee beelaha Direed uga furmaya Burco, annaga oo beesha Jaarsa ah kana soo jeedna, gaar ahaan beesha Cali Madaxweyne Direed. Aad ayaanu usoo dhaweynaynaa. Anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya, aad ayaan ugu faraxsannahay. Insha Allah wixii fariinaya aanu sidno, wixii cabasho aanu wadano, shirka ayaanu kusoo bandhigi doonaa, annagoon hadda aan kasii hordhacayn. Waxaan leeyahay beelaha Direed oo dhan inaynu gacmaha isqabsanno innagay dan inoo tahay, waxay dan u tahay aqoon-yahankeenna iyo siyaasigeenna iyo gaar ahaan magaceenna ayay dan u tahay in aynu gacmaha isqabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay inay qabtaan shirweynaha beelaha Direed, kuna qabtaan magaalada Burco 15-ka bisha aynu ku jirno Nofembar. Markaa waxaan leeyahay, haddaanu nahay beelweynta Jaarso ee Cali Madaxweyne Dir, annagaan ahayn inaan qabanay, maanta waana looga badiyey. Insha Allah ka labaad baan qaban doonaaye. In badan baanu ka maqlay afka "Daarood baa shiraya, Daarood baa shiraya." Maanta waxaa ii farxada mar haddaan maqlay shirweynihii Direed ayaa ku shiraya beer, muxuu ahaa, Burco. Waa noo farxad haddaanu beelweynta Jaarsan nahay, cuqaal iyo dhalinyar iyo ganacsato dhammaanteen waan ka qayb galaynaa si mug iyo miisaan leh, waanan ku faraxsannahay. Cid allaale ciddii soo qabaqaabaysayna waxaan leenahay Allaha jannatul firdowsaha idin geeyo insha Allah. Annagoo duuban waan kasoo qayb gali doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.